Alxamdulilah. Awalan, horta ugu horeysa Ilahay baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan halkan ka salaamayaa bulshada faraha badan ee maanta isugu timid madashan aadka u quruxda badan, ay ugu horeeyaan macallimiinta, waalidiinta, ardayda maanta qalin jabisay iyo saxaafadaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iskuulka ta ugu horeysa iska soo baray taasi ahayd somahay sida salaanta looga jawaabo. Marka alxamdulilah, runtii aad iyo aad baan ku faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin. Dhowr farxadoodna way isku kay biirbiireen. Marka ugu horeysa waa midda maanta aad ku qalinjabiseen oo laydinku siinayo shahaadadii, farxaddana kula wadaagayno, aad kaga soo gudbaysaan fasalka sideedaad, insha Allah biidni kariimna aad u gudbaysaan fasalka sagaalaad, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah. Farxad soo maa? Wax aad loogu farxo weeye horumarkiinaas aad maanta gaadheen. Insha Allah halkaan aad ka sii wadi doontaan. Ubaxii kacaanka aad noo tihiin, mustaqbalka iyo muunadda ubadkeena iyo bulshadeena waxaa laga dheehan karaya waa idinka weeye. Farxadda labaad ee ii xigtaana waxay tahay innagoo degaanadii aynu joogno muddo sanad ku dhow laynagu garaacaya madaafiic, xasuuq inagu socday, mustaqbalkeena laynaga dagaalamayey, inaynu maanta waada moodo inaynu ka soo kabanayno ama aan ka soo kabannayba wixii laynala maaganaa, Ilaahayna inooga gargaaray, oo maanta ay tahay midhaheedii quruxda iyo qiimaha aad maanta aad isku hor joogno oo aad wax noogu baranaysaan, ku haysaan diintii iyo cilmigii gacanta. Taana runtii waa arrin labaad oo aad iyo aad loogu farxo. Marka iyadana Ilaah baan uga mahadeennahay, shukri baan leenahay katiiran. Waxbarashadu marna ma dhammaato, cilmigu ma dhammaado. Diiniyan baa Ilaahay loo saaray, oo sidaad ka warhaysaanba kelmaddii ugu horeysay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ku soo dejiyey waxay ahayd "Iqra", waxbarta, akhri. Marka taas waxaa kaaga muuqata inaynu diiniyan, mabaadi ahaan, inaynu culum raadsanno, waxbaranno, inay tahay arrin qasaba. Marka alxamdulilaah, iyadoo idiinma aha fasalkii sideedaad maanta haddaad ka soo gudubteen, sagaalaad iyo kuwo kaloo badanna idin sugayaan. Allah idiin fudaydiyo. Waa idiin hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalintiinii, waalidiintiinii maanta intaas idinku soo tabcayna waxa ay doonayaan waa inaad gaadhaan isku filnaansho nolosha aad ka gaadhaan, si markaa idinku aad isku wadaan. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa waajibaadkoodii ay ka soo baxeen maantana iyo mar kastana idinla garab taagan yihiin. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa kaloo iyada sidoo kale mudan xusidaas iyo mahaddaas mid la mid ah macallimiintiinii idiin hibaysay wakhtigooda, aqoontooda, cilmigooda inay ku noqotaan ama aad ku soo gaadhaan horumar iyo waxay jecel yihiin inaad hiigsataan. Marka macallimiintana waxaan leenahay mabruuq, mabruuq, mabruuq. Maasha Allah, thank you. Adeer. Waxaan islaa wuxuu ku saarayaa calankii Ibnu Katiir, soo calan ma laha? Ibnu Katiir baa calankiisa tusa. Marka runtii macallimiintana aad iyo aad baan uga mahadinayaa hawsha faraha badan ay geliyeen. Sidaad ka warhaysaanba, macallinku mushaaharo uu qaato oo u dhiganta waxa uu sameynaya ma jirto. Halka waxay keliya ee mucallinku ku qanco waxa ay tahay Marka uu arko arday uu juhdi soo geliyey, wakhti soo geliyey, oo aflaxa, markuu aflaxaadda arko ayuu macallinku helaa wixii uu doonayay. Marka macallimiintiinana maanta waa idinku faraxsan tahay, idinkuna mar kastaba u dhegargaada, insha Allah biidni kariim. Waalidiin, arday, macallimiin, maamulayaal, dhammaantiin mar kaleeto waxaan idin leeyahay hambalyo. Allah idin barakeeyo, cilmiga Allah idiin siyaadiyo, aqoonta Allah idin xoojiyo, ifkii aakhirada kuwii liibaana noqda, noo soo kora, noo soo barbaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.